Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo inay kaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, ayaa waxa uu ka laabtay golihiisa wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay, isagoona ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay siiyaan muddo 14 cisho ah si uu usoo dhiso gole cusub. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka aqbaleen codsiga ra-iisul wasaaraha. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Maxamuud ayaa Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa waxaa soo xaadirtay 202 xildhibaan, waxayna ku ballansanaayeen uqaadista codka kalsoonida ee xukuumaddii dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa xildhibaanada ka hor aqriyey qoraal codsi ah oo uu soo qoray ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, taasi oo xildhibaanadu uu kaga codsanayay inay siiyaan wakhti 14 maalina xukuumaddii uu dhowaan soo magacaabayna uu ka laabtay. Waxuuna sheegay in 14-kaasi maalin uu kusoo magacaabi doono xukuumad cusub, sida qoraalka uu guddoomiyaha baarlamaanka ku sheegay.
Mudan guddoomiye, waxaan si qadarin ku dheehan tahay kugu wargelinayaa inaan dib ula noqday golihii wasiirada ee aan soo magacaabay taariikhda kor ku xusan. Haddaba si ay suurtagal iigu noqoto wadatashiga ay u baahan tahay dhismaha xukuumad kasban karta taageerada iyo kalsoonida xubnaha golaha shacabka iyo dadweynaha ay wakiilka ka yihiin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa in la isiiyo fursaddan 14 maalmood oo ka bilaabanaysa taariikhda warqadatan. Wada shaqayn wacan. Waxaa soo diray Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Warqadaasaa iga timid ra-iisul wasaaraha oo iga codsaday in uu tixgelin gaar ah siin doono afkaarta ay qabaan xildhibaanada golaha shacbiga ah iyo mudnaan inuu siin doono afkaartooda iyo wadatashigoodda iyo talooyinka ay bixin doonaan. Saa daraaddeed ereygan dib u eegid micnihiisa macnaha wax oo saa u miciso culus waxaa wuu la wada noqday. Haddii aada ku roo yahay dib buu u samaynayaa, wada tashi buu samaynayaa, tixgelin gaara uu siinayaa. Anigu waxaa ila tahay sharaf gaar ah ayuu siiyey. Hold on, hold on. Si maadaama tixgelin gaara uu siiyey oo golahana uu sharfay, ani waxaan qabaa inaad tixgelintaas oo kale mudnaanta siisaan oo muddadaas 14-ka beri.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa codsiga ra-iisul wasaaraha markii uu aqriyay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxay cod u qaadeen inta ogol codsiga ra-iisul wasaaraha iyo inta diidan, iyadoo 190 xildhibaan ay ogolaadeen in ra-iisul wasaaraha la siiyo 14 maalin oo ku soo dhiso xukuumad cusub, halka 10 kale ay diideen, iyadoo laba xildhibaan oo ka mid a baarlamaankana ay ka aamuseen. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa ku sheegay sababtii uga laabtay xukuumaddii uu dhowaan soo magacaabay cabasho uga timid xildhibaanada baarlamaanka iyo talooyin uu ka helay shacabka Soomaaliyeed. Waxuuna sheegay inuu rajaynayo in 14-ka maalin uu kusoo dhisi doono xukuumad hanan doonta kalsoonida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.